Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 19-ka bisha Juulaay sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan oo ah midda koowaad waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey weeraro culus oo lagu qaaday xeryo tababar oo ciidamada Ruushka ay ku lahaayeen gacanka Crimea, dab xoogan oo ka kacay xeryahan, khasaare lasoo sheegayo, Ruushka oo jawaabo kulul ka bixiyey, Ukraine oo guulo sheeganaysa, Maraykanka oo sheegay in Ukraine markan ay ku guuleysanayso dagaalka ka dhanka ah waddanka Ruushka. Waxaan idiin haynaa qodobadan iyo kuwo kale oo ku aadan gantaalada Kliberka la adeegsadee. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Ukraine ayaa maanta xaqiijisay inay qaaday howlgal guul kusoo dhammaaday kadib markii uu dabka kacay goob lagu tababaro ciidamada kuna taal Crimea, taasoo keentay in hay-adaha ay khuseyso ee dhinaca Ruushka ay daadgureeyaan in ka badan 2000 oo qof. Howlgal guul leh ayaa laga bilaabay Crimea oo la haysto, ayuu yidhi agaasimaha sirdoonka militariga Ukraine Kyrylo Budanov. Waxa uu hadalkiisa raaciyey, cadowgu wuxuu qarinayaa baaxadda khasaaraha iyo tirada dadka waxyeelada ay soo gaartay. Waxa uu fariintiisa ku lifaaqay muuqaal gaaban oo laga duubay halkaas oo muujinaya goob gubanaysa iyada oo aan la aqoonsanayn goobtaasi. Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Crimea Sergey Aksyonov ayaa sheegay in dab uu ka kacay gudaha saldhigga ciidamada cirka ee degmada Kirovsk ee gacanka Crimea. Waxuu intaasi ku daray in maamulka deegaanka ay bilaabeen inay daadgureeyaan ilaa 2000 oo qof oo ku noolaa afar magaalo oo ku dhow saldhigga ciidamada, isagoo ku micneeyey in jidka weyn ee isku xira magaalooyinka Sevastopol iyo sidoo kale Simferopol ee gobolka Kerch, halkaas oo ay ku taal buuntada Crimean, uu xiran yahay sababo la xiriira dabkan awgeed. Maamulka Crimea ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qaraxyada ay weli ka socdaan saldhigga ciidamada ee degmada Kirovsk, iyaga oo ku micneeyey in daminta dabka ay qaadan doonto maalin ama laba maalin. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay ku dhawaaqday inay fashilisay weerar cusub oo Ukraine ay damacsanaayeen, kaasoo ay ku tilmaantay mid argagixiso, iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday bartilmaameedyo ku yaala gobolka Crimea. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in difaaca cirka ay qabteen 17 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, islamarkaana ay soo rideen 11 kale oo loo adeegsaday dagaalka elektroniga, iyada oo aan wax khasaare ah geysan. Dhankooda ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay la beegsadeen buundada istaraatiijiga ah ee Crimea oo ay la socdeen laba doonyo oo nooca aan daroonka ah, kadib weerarkii lagu qaaday buundada isku xirta gacanka iyo gobolka Krasnodar ee Ruushka. Maamulka Donetsk ee taageersan Ruushka ayaa meesha ka saaray bandow habeenkii ahaa si baabuurta ay uga gudbaan Mariupol iyo sidoo kale Melitopol una gudbaan Crimea. Geesta kale haddaanu eegno, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in 32 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee Iran farsamaysay ay weerar ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay dhulka Ukraine. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada Ruushku ay ka soo rideen dhanka badda madow gantaalada Kliber ee ku wajahan dhulka Ukraine oo ay ku jirto Odessa. Waxaana ay intaasi ku dartay in gantaalada iyo diyaaradaha ay la beegsadeen xarumaha militariga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Odessa iyo goobo kale. Dhanka guddoomiyaha gobolka Odessana Oleg Kiper waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca hawada ee Ukraine ay ka jawaabeen subaxnimadii maanta weerar cirka ah oo Ruushka ku qaaday dekedda Odessa ee koonfurta Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray kadib qoraal uu soo dhigay Telegramka sidan: ha u dhowaanina daaqadaha, sidoo kalena iska ilaaliya wax walba oo khatar ah. Markii aan galnay saacadihii hore ee Arbacadii, seeriga duulaanka cirka ayaa laga dhawaajiyey guud ahaan qaybta bari ee Ukraine, ayuu yidhi. Wasiiradda difaaca Moscow ayaa markii dambe xaqiijisay weerarada. Dhankeedana wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay horumariyeen ilaa 2 kilomitirna ay gacanta ku dhigeen intii lagu guda jiray weerarada lagu soo qaaday meel u dhow Kupiansk oo ah goob muhiim ah islamarkaana muhiim u ah tareenada ee Kharkiv, waqooyi bari ee xadka gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Novoselivskoye oo ku taal cirifka Kupiansk Kharkiv, iyaga oo gudaha u galay difaacyada ciidamada Ukraine ee gobolka.
Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine, General Alexander Syrskyi, ayaa sheegay goor sii horeysay oo maanta ah in Ruushka uu ciidamadiisa isugu geeyay gobolka Kupiansk, isaga oo xaaladda dhanka bari ku tilmaamay mid cakiran balse gacanta lagu hayo. Dhankiisana afhayeenka taliska howlgallada bari ee ciidamada Ukraine, Sergii Cherevaty, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu ururiyay in ka badan 100,000 oo askari iyo sidoo kale 900 oo taangiye ah jihooyinka Liman ee Donetsk iyo Kupiansk Kharkiv. Cherevaty ayaa intaasi ku daray in ciidamadan ay isku dayaan amaba isku dayayaan inay gudaha u galaan difaacyada ciidamada dalkiisa, kuwaas oo ka hortegaya islamarkaana u diidaya inay hore u socdaan ama hore u dhaqaaqaan. Wargeeska The Telegraph ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegay in cudud xoogan oo ka jira gobolkan ay tahay xeelad Ruushku uu doonayo in uu ku kala eriyo duulaanka Ukraine ee bilaabmay 4tii bishii Juun ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay la kulmayaan dhibaatooyin ka dhashay dhufeysyo xoogan oo Ruushku sameeyey. Waxay dhiseen bilihii lasoo dhaafay kana dhiseen gobolada Donetsk iyo Zaporizhzhia. Taageerada Mareykanka. Dhanka kale, xogayaha difaaca Mareykanka Austin ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu sameyn doono wax kasta oo karaankiisa ah si uu Ukraine u helo ama dowladda Ukraine u hesho habab difaac oo hawada iyo rasaasba leh. Austin ayaa intaasi ku daray kadib shir jiraad oo ay si wadajira u qabteen guddoomiyaha ciidamada wadajirka ee Mareykanka Mark Milley in Kiev ay horumar ka sameyneyso weerarkeeda iyo in khasaaraha Moscow uu sii kordhayo. Mark ayaa dhankiisa sheegay in tababarkii uu Mareykanku siiyey ciidamada Ukraine uu ka caawiyey sameynta taliyaal iyo cutubyo saameyn ku leh goobaha dagaalka. Dhankeedana, ergeyga Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa sheegtay in Ruushku adeegsaday bambooyinka clusterka, islamarkaana Washington ay taageerto Ukraine ilaa ay ka adkaato Ruushka, waa siday hadalka u dhigtay. Linda waxa ay intaasi ku dartay kadib madasha amniga ee Aspen in Mareykanka uu muujiyey sida ay uga go-an tahay ka mid ahaanshiyaha Ukraine ee NATO, isagoo sheegay inay jirto waddo lagu gaari karo arrintaasi. Weerarka hadda Crimea lagu qaaday waxay falanqeeyaashu sheegayaan inay sii horinayso oo keliya xiisadda ka jirta waddanka Ukraine iyo dagaalada socdaa oo meelo dheer la isla tegi doono. Waxaana Ruushka tani ay ku kalifi doontaa inuu qaado weerar aada u xoogan oo duqeymo ah, haba adeegsaday ee hubka halista ah ee hadda la sheegayo inuu adeegsaday ee bambooyinka loo yaqaano clusterka, kuwaas oo ah koox bambooyin ah oo hal meel ku rakiban, laakiin marka la gano dhowr meel ku kala firdhisma, taasoo keeni karta haddii Ukraine loo adeegsado in xaaladda meesha ay hadda taagan tahay aanay taagnaan doonin. Sida muuqatana, reer galbeedka weli waxay gadaal kasii xariixayaan Ukraine oo ay ku taageersan yihiin inay Crimea iyo meelo kaloo dhulka Ruushka ka tirsanba la weeraro, taasoo keeni karta Ruushka isaguna inuu bixiyo jawaabo deg deg ah iyo weliba inuu qaado weeraro kale oo ka halis badan kuwii uu horey u qaaday. Daawada, maxay kula taarigtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.